Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacdu, axibatii fi llah, sida uu sheegay alimaamu alcallaama Ibnul Qayyim caleyh raxmat ullah, khalqigu waxay ku kala sarreeyaan ama ku kala fiican yihiin Ilaahay agtiisa adduun iyo aakharaba laba asal. Asalka koowaad waa xaqa garashadiisa oo aada baatilka ka garatood ka socdo. Asalka labaadna xaqii aad garatay inaad fuliso ood ku dhaqanto. Labadaa asal bay khalqigu ku kala sarreeyaan adduun iyo aakhara Ilaahay agtiisa. Markaasaa waxay u kala baxayaan afar qaybood. Qaybta koowaad waa dad martabo sare iyo dhammaystirnaan ka gaadhay labada asalba, aqoontooda iyo macrifadooda ay xaqa garanayaan way dhammaystiran tahay, xaqii ay garteenna waxay u fulinayaan oo ugu dhaqmayaan si dhammaystiran. Waa martabada ugu sarraysa, waana ta uu Ilaahay Allah tabaaraka wa tacaala ku ammaanay oo ku tilmaamay ambiyadiisa iyo rusushiisa qaar ka mida. Wuxuu Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Xus baa la yidhi Nebiga sal alla alay wasalam oo dadka u sheeg ambiyadaas addoommadannadaas waa Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Alla wuxuu ku tilmaamay inay u saaxiib ahaayeenoo ku sifaysnaayeen laba arrimood: awood iyo garasho. Ulil aydi, aydidu waa xoogga, waa awoodda. Waxay awood iyo xoog u lahaayeen Ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa inay fuliyaan. Absaartana waxaa laga wadaa waa garashada iyo aqoonta, xaq iyo macrifadana waxay u yaqaaneen si dhammaystiran bay u garanayeen. Kuwa uga sheekee baa Nebiga la yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo dadka u sheeg. Dadka martabadaas oo inaad xaqii garanayso, baatilka ka garanayso, si saxna ugu dhaqmaysood u fulinaysaay, waa martabada ugu sarraysa. Waa martabada la yidhaahdo alimaama fi ddiin, madaxnimo diineed waay, madaxnimo iyo hoggaan diineed waay. Qolada labaad ee martabada labaad imaanaysaay waa qolo labadaa asal midna aan waxba ka haynin, cilmi maloo aqoon ma leh, xaq iyo baatil ma kala saari karaan, jahli bay ku sugan yihiin, xaqii ku dhaqankiisiina ma hayaanoo dhanka kalena wax dhaqan ah ma hayaan oo Ilaahay amarkiisii iyo sharcigiisii iyo nahyigiisii ku saabsan. Qoladaasi wuxuu yidhi waa khalqigu say u badan yihiin, jiritaankooduna inay jiraanoo kownka joogaanna in la arko ishaadu qabato waa qoridaaf, ishaa ku jirata, naftuna waa ku qandhataa, qalbiguna waa ku jiradaa, dhulkiibay cidhiidhiyayaan, badeecadiibay qaaliyeynayaan, la socodkoodi iyo la saaxiibidooduna ceeb unbaa laga qaadaa, wax qiimo ah kuma fadhiyaan way kuwaas. Aqoonna malo, wax ma kala saari karaan xaq iyo baatil, dhaqankii iyo fulintiina iska baddaa, kuwaasi wax jira ma ah. Qaybta saddexaad ee uu tilmaamay waxa weeyaan waa dad aqoontii leh, xaq iyo baatilkii kala saari kara, u kala cad yahay, cilmigii leh, laakiin ku dhaqankii xaggiisiibaa wax si ka yihiin. Inay cilmigii waxay barteen fuliyaan oy dhaqan geliyaan, halkaasaa dacfi kaga jiraa. Kuwaasi wuxuu yidhi xaalkoodu wuxuu la mid yahay sida mu'minka daciifka oo kale, tabarta daran.
Mu'minka qawiga ee labada arrimood iyo labada asalba istaajiyey baana ka khayr badan. Qolada u dambaysay afraadna waxa weeye waa qolo awooddii bay leeyihiin, xooggii bay leeyihiin, casiimadii bay leeyihiin, waxbay fulinayaanoo wax waa qabanayaanoo awood bay dhankaa u leeyihiin, laakiin aqoontii baa ka maqan, waxba ma garanayaan, laakiin dadaalkii bay hayaan. Kuwaasi wuxuu yidhi ma kala saari karaan shaydaanka awliyadiisa iyo Allaha raxmaana awliyadiisa, ma kala saari karaan, waxbaa isaga qasan, laakiin dadaal iyo orod iyo waxqabasho iyo awooddii waa hayaan. Qoladaasina wuxuu ku tilmaamay inay iyaguna yihiin shar iyo aafa ay yihiin. Afartaa martabo, martabada u sarraysa in la laaco ay tahay oo ruuxu inuu raadiyo waa martabadaa u sarrayso oo yacni kamaalu alcilmi wa kamaalu alcamal, kamaalu alidraak wa kamaalu alquwa altanfiidiya, quwa alcamaliya. Waa midda rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay suuratu lbaqara markuu ka hadlay nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigiisa ku yidhi ka sheekee oo dadka u sheeg markuu Alla tabaaraka wa tacaala imtixaanay Nebi Ibraahim. Waa la ikhtibaaray. Imtixaanka Nebi Ibraahim la imtixaanay imtixaan adag buu ahaa, takaaliif sharci ah oo amar iyo nahyi leh, saa samee saana ha samaynin ayaa Rabbi ku imtixaanay tabaaraka wa tacaala. Imtixaanaadkii ugu adkaayee la mariyey waxaa ka mid ah sida Rabbi Qur-aanka kariimkaa ku sheegay, halkii wiil ee uu carruur ka naxayey ayaa la yidhi gowrac. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Imtixaan ka weyn ma jiro carruur wiilkii aad ka naxday in lagu yidhaahdo mindi qaadoo adigu gacantaada ku gowrac. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam amarkii Rabbi isagoo fulinaya waa soo qabtay wiilkiisii, waa seexiyey, mindidiina waa qabsaday inuu gowraco. Wiilkiina waa isdhiibay isaga laftiisu, wiilkaygiiyo waxaan ku riyooday lay amray inaan ku gowraco. Aabbow hadduu amar alle yahay fuli buu yidhi. Waa cajaa'ib. Allah baa furtay tabaaraka wa tacaala oo uu ku furtay wan weyn ku furtay oo gowrici ma dhicin, laakiin imtixaan bay ahayd. Allah awaamir noocaasuu ku imtixaanay Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, faatamahunna, awaamirtii iyo takaaliiftii lagu kallifay si dhammaystiran buu u fuliyey. Allah baa u qiray, faatamahunna, waa dhammaystiray. Sida aayad kale Rabbi ku yidhi, wa Ibraahiima aladii waffaa, Ibraahiimkii si dhammaystiran u fuliyey sharaa'icdii Rabbi amray tabaaraka wa tacaala ee ku soo dejiyey. Markuu sidaa sameeyey oo sidaa uga soo baxay wixii Rabbi faray tabaaraka wa tacaala, ayaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, innii jaaciluka linnaasi imaama. Ibraahiimow, haddaad amarkaygii iyo takaaliiftaydii si buuxda u fulisay, waxaan kaa dhigayaa aadamaha dhan dadkaan kaaga dhigayaa madax diineed, hoggaan diineed baan dadka kaaga dhigayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbiyow carruurtaydana, wa min durriyatii. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Carruurtaada inta daalimiinta ah, shirkiga gasha, dunuubta ku jirtaay, kuwaasi ma istaahilaan inaan siiyo alimaama fi ddiin, laakiin waxa mudan alimaama fi ddiin waa kuwa dhammaystiray amarka iyo sharciga Ilaahay soo dejiya tabaaraka wa tacaala. Mansilo ciyaar ciyaar lagu gaadhi karo maaha, martabo saro wey. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala in alla intii ka dambaysay Nebi Ibraahim carruurtiisa ayuu Alla yeelay wixii kitaabee la soo dejiyey iyo wixii rasuul la soo diray baa carruurtiisay ahaayeen. Lianna wax weeyaan amarkii Rabbi siiyey iyo takaaliiftii buu si buuxda u filiyey, imaam baa laga dhigay. Marka wixii dambe ee ahlulkhayr ahaayoo dhanna carruurtiisi iyo kitaab la soo dejiyeyba halkaasay mareen. Allah tabaaraka wa tacaala nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu waxyoonnay raac diintii Nebi Ibraahim.
Bal Ilaahay wuxuu Qur-aanka Kariimka inoogu tilmaamay ruuxa Nebi Ibraahim diintiisa ka leexday waa ruux naftiisa ihaaneeyey oo dullaysan waayo. Dariiqa saxdee la wada marayee ka dambeeya wuxuu ka dhigay millata Ibraahim buu ka dhigay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Maqaamka uu gaadhay iyo waxa uu xaqiijiyey iyo doorashada Rabbi ee ka dambaysay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay sidoo kale Qur-aanka Kariimka ah, martabadaas sare waxa lagu gaadhaayey waa laba qodob. Reer Bani Israa'iil markuu Rabbi ka warramayo tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Madax diineed baan ka dhig, hogaamiyeyaal diineedoo khayrka lagaga daydaan ka dhignay oo dadka wanaagga ku hanuuniyoo tusa. Goormaa laga dhigay? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuuna, aayadahanagana kuwa yaqiiniye ay ahaayeen. Yaqiinta waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga meesha uu ku dhammaado waayo. Cilmigaa maraatib ah, cilmigaa darajaad ah. Darajada ugu sarraysee cilmigu gaadho waa yaqiinta waayo. Marka yaqiinta markaad iimaanka iyo cilmiga ka gaadho, yaqiin ka gaadho, sabirna aad yeelato oo Ilaahay awaamirtiisa iyo sharcigiisa barashadeeda iyo fulinteeda aad u yeelato sabir, markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhaxal siinayaa alimaama fi ddiin, darajada sare markaasaa lagu gaadhsiinayaa. Sabirkana waxaa laga wadaa wixii Ilaahay kuu qadaray inaad ku sabirto, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka sabirto, wixii Rabbi ku amray oo daacadiisa inaad ku sabirto. Diintii oo dhan buu xambaarsan yahay. Adkaysigaa markii lagaa helo, cilmigaaguna uu darajatulyaqiin gaadho, markaasaa martabatulimaama fi ddiin la gaadhaa. Sidaas daraaddeed waa martabo aada u sarraysa, waa martabo ay tahay in la raadiyo asxaabuulcazaa'im, waa martabo iyo jago wilaaya fi ddiin weeye. Waa jago aan ku imaanin doorasho ku imaanin, khalqigu ma bixiyaan, cod laguma helo, taageerana laguma helo, damaanshaadna laguma helo, laakiin waxaa lagu helaa samaday ka timaada. Allah markuu qalbigaaga daalacdo oo ikhlaas ku arko, cilmigaagu dhammaystirmo, camalkaagu dhammaystirmo, markaasaa Rabbi ku dhaxalsiinayaa tabaaraka wa tacaala. Waa martabo iyo mansile iyo derajo ka timaada xagga sare oo Ilaahay bixiyo weeye tabaaraka wa tacaala. Ee khalqigu shaqaba kuma laha, waxay bixin karaan ma aha, wabittaali waxay qaadi karaan oy ruuxa ka qaadan karaan oo ka ceshan karaanna ma aha. Bikhilaafi maraatibta adduunyada, adduunyada iyo manaasibta iyo jagooyinkeeda maantaa lagu saarayaa, berrina waa lagaa tuurayaa. Markii lagaa tuurana bini aadamkii shalay kor saarnaa dhulkaad lugaynaysaa. Yaa aada lugaysida waxaa laga yaabaa inaadan wax qiimaha ku fadhiyin, wax ku qadarinayana aysan jirin, leanna waxa weeye waxaad haysayba waxay ahayd wax khalqi ka yimid, ama waabad ka dhimanoo haddaad ka dhimatana meeshaasaa ugu dambaysa. Laakiin alimaama fi ddiin, mansibkaa iyo jagadaasi Allah baa bixiya tabaaraka wa tacaala, sifaad khaasuuna ku bixiya, cid qaadi kartana ma jirto. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala markuu addoonka jeclaado, inuu jeclaadana asbaab bay leedahay. Addoonkiisa markuu jeclaado Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu ku yidhahdaa: Jibriilow, hebel waan jeclaadayee jeclow. Jibriil baa jeclaada. Kadibna Jibriil wuxuu u dhawaaqaa samaawaadka inta ku nooloo dhan buu u yeedhaa malaa'igta, wuxuu yidhaahdaa: hebel Ilaahay baa jeclaadayee jeclaada. Malaa'igtiiyo wixii kor inaga jiray baa jeclaanaya. Jacaylkaa kor laga jeclaaday ayaa dhulka loogu soo dejinaya. Markaasaa waxaa jeclaanaya ahlul ardigii, dhulka intii ku noolaydna way jeclaanaysaa. Jacaylkaa samada ka yimid wuxuu ku waayi karaa ruuxu sifaadkii uu ku helay inuu lumiyo, sifaadkii uu ku helay inuu lumiyo, uu ka tago ama uu dhimo unbuu isku dhimi karaayoo ku waayi karaya. Wabittaali sidaasay marka ku noqotay munaasib Qur-aanka Kariimka inay ku timaaddo halka jago ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina baray inaan weydiisanno inuu ina gaadhsiiyo waa iyada. Milki adduunya maaha, Kuraasna ma aha, madaxnimona ma aha, wasaaradna ma aha. Halka jagee Qur-aanku amray ama ina baray inaan Ilaahay weydiisanno waa imaama fi ddiin, sida Rabbi tabaaraka wa tacala Suuratu Lfurqaan inoogu sheegay. Ducada Cibaaduraxmaan markuu Ilaahay ka sheekaynaya, ducadooda waxaa ka mida inay yidhaahdaan: "Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun." Ilaahuw, xaasaskanaga iyo carruurtannada ilqabowsi nooga dhig oo kuwa aan ku ilqabowsanno, ku raaxaysanno, daacadaada iyo khayrka iyo wanaagga sameeyo oo jecel Ilaahuw ka dhig. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Dadka kaa baqa ee adiga kugu xidhanna hogaamiyeyaal horkaca oo khayrka baroy kaga daydaan Ilaahuw naga dhig. Ilaahow, martabadaasi in khayrka laygaga daydo oo laygu raaco oo dadka aan baro, Ilaahu martabadaa i gaadhsiiye, jagadaa Ilaahuw i gaadhsiiye. Waa midda keliyatee Qur-aanka ku timidan alla weydiisanayno tabaaraka wa tacala, leanna taasi adduun iyo aakharaba qiimay leedahay. Adduun iyo aakharaba ruuxu waa ku darajoobaa wixii ka soo hadhay, laakiin qiimo badan kuma fadhiyaan. Sidaasaa Qur-aanka Kariimkii ina baraya. Sidaas daraaddeed waxaad ku garan kartaa qiimaha ay mudan tahay. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah, sidiiqiyada martabada ugu sarraysa bacda anubuwa, yacni risaalada rasuulnimada iyo nebinimada waxaa ku xigta asidiiqiya. Sidiiqiinta martabada ugu sarraysahay waa martabadaasuu leeyahay, alimaama fi ddiin, waa martabada ugu sarraysa sidiiqiyada. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: Allah tabaaraka wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo inta samaawaadka ku nool iyo inta dhulka ku nool, xataa qudhaanjada godkeeda ku jirta, xataa mallayga baddiisa ku jira, dhammaantood waxay ku sallinayaan, Alle ammaanayaa weeye, inta kalena ay u ducaynaysaa ruuxa dadka khayrka baraya. Waa imaam fiddiin waay. Ruuxa khayrka lagaga dayanayo, dadka wanaagga baraya, xagga Ilaahay u jiidaya, diinta ugu yeedhaya ee rabbigooda ugu baaqayaay, kaas khalaa'iqdaasoo dhanna way u ducaynaysaa, Allana waa ammaanayaa tabaaraka wa tacaala. Xaggeed ku haysaa marka darajo iyo mansilo ka sarraysa? Waxaa cajaa'iboo la yaab leh dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuun ka siiyey cilmiga iyo camalka oo martabadii culimanimada soo geliyey oo intay ka dhex siibteen mid adduunyo ka doortay. Midda ay tahay inaad xifdido, ilaaliso, kobciso, raadiso, u qasado, waa middaa Ilaahay agtiisa qiimaha ku leh tabaaraka wa tacaala. Waxaan kale oo dhan wax qiimo weyn ku fadhiya ma ay aha. Jaaheeda iyo xoolaheeda iyo kuraasteeda iyo jagooyinkeedu macno way kuma fadhiyaan. Alimaama fi ddiin, midda dalabka iyo raadinta mudan, asbaabteeda in la qaatana u baahani taa iyadaa weeye. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم ارحم عبادك وبلادك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمهم وأغثهم يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.